Walaalayaal, towfiiqda Allahna waafajiyo, khayrka iyo adduunka, kan adduunka kan aakhiraba Alle subxaana wa tacaala hana waafajiyo. Mowduuca sida la sheegay waa alcifa. Alcifana waa dhowrsanaanta, fadliga ay leedahay, asbaabteeda iyo midhaha laga helayo qofka hadduu ku dhaqmo. Qur-aanka kalimatu cayn walfaa walfaa cafafa wuxuu ku soo arooray 4 jeer. Marna waxaa laga wadaa qofku inuu ka fogaado maxaarimta Ilaahi subxaana wa tacaala iyo wax kasta oo xun. Marna waxaa laga wadaa qofka inuu yareysto waxyaabaha adduunyada ku saabsan. Aayaadka ku soo arooray agoonta dadka haya ama xaaladooda korka ilaalinaya inay dhowrsadaan haddii Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu siiyey wax xoolo ah. Sidoo kale wayastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allahu min fadlih. Marka akhlaaqda ugu fiican qofka muslimka ah uu haysto ama waxyaabaha uu ku dhaqmo waxaa ugu muhiimsan inuu ka dhowrsanaado waxyaabaha xun, almakaarih. Taasna keeni mayso ilaa bitawfiiq illah, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku waafajiyo oo naftaada Alle subxaana wa tacaala uu ka dhigo naf dhowrsan oo wanaagsan. Naftuna daahir noqon mayso ilaa bilistiqaama, inay toosan tahay mooyaane. Toosnaantaasna imaan mayso ilaa qofka inuu dadaalo, juhdi badan ku bixiyo, hawadiisa uu khilaafo, shahawaadka uu la dagaalamo, munkarka iyo xumaanta uu ka fogaado. Lidalika Alle subxaana wa tacaala wuxuu yihi walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allahu min fadlih. Macnuhu waxa weeye kuwa dadku aan helaynin nikaaxa, aan awoodin, ha dhowrsoonaadaan. Cifaduna mansilatuhaa rafiica, mansiladeeda aad bay u saraysaa. Qofka dhowrsanna mansiladiisa aad bay u saraysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala thawaabka uu ka helaayana aad buu u sareeyaa. Laakiin nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi man yadman lii maa bayna rijlayhi walixyayh admanu lahu aljanna. Yaa ii damaanad qaadayo lugihiisa dhexdiisa waxaa ku xibinta ku taalo iyo labadiisa gar xibinta ku taalo, yaa ii waxaa weeyey ii damaanad qaadayo, admanu lahu aljanna, jannada aan u damaanad qaaday. Haddii ilmaha la fadhiisiin karo ficnaan lahayd, haddii kale mashquulka waxaa laga yaabaa inaan si fiican wax u akhrin. Idinku raali ah. Man yadman lii maa bayna rijlayhi walixyayh admanu lahu aljanna. Ilaahay subxaana wa tacaala jannada wuxuu siiyey qofkii afkiisa ilaaliya, farjigiisana ilaaliya. Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waxaan u damaanad qaaday janno. Min fadaa'iliha waxaa ka mid ah qofka dhowrsan in Alle subxaana wa tacaala uu harkiisa yowma alqiyaama gelin doono. Warajulun dacathu imra'a daatu mansibin wajamaal faqaala inii akhaafu Allah. Nin haweeney u yeertay, haweeneydaas ay tahay mid mansib leh iyo qurux, uu yidhi inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Keliya ma aha arrinka inuu ragga keliya ku egyahay, bal dumarkana sidoo kale, in nin xoolo leh oo wax kasta leh oo uu ugu yeero xumaan ay adduunyadoo dhan raadinayso uu siinayo, ay tiraahdo inii akhaafu Allah, Alle subxaana wa tacaala iyaduna qoftaasi waxaa weeye harkiisa iyo yowma alqiyaama gelin doonaa. Cifadu waxay keentaa qofka inuu ka badbaado almadaa'iq, waxyaalaha ciriiriga adduunka iyo waxaa weeye meelaha ciriiriga qofka uu galo iyo adduunyada dhibkeeda ayuu qofka ka badbaadayaa. Waxaa ka mid ah qisadii aad uga garanaysaan saddexdii nin oo godka galay. Nin ka mida wuxuu yidhi allahuma kaana ibna camma, kaana ibnatu cammin lii wa kuntu axibuhaa, gabar in adeertay baa jiri jirtay oo aadaan u jeclaha, waxaana ka doonaya waxa ragga dumarka ay ka doonaan. Way diiday maalin maalmaha ka mid ah, mar kasta way diidi jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah ayay wax iga soo doonatay oo xoolo ama dhibaata qabsatay. Markaasaan waxaan ku idhi Haddii aa isu kay banayso oo anigu waxa aan doonayo aan kaa guto, waan ku siin waxa aan doonayso. Waa tahay bay tiri. Markii aan ku fadhiistay buu yidhi oo aan doonayay inaan wixii sameey, markaase waxay ku tiri xaqa wax xaqu ahaan xaqdaraha ku jebin. Waan kacay buu yidhi, allow dartaadaan u kacay, haddii arrinkaa dartaada aan u sameeyey oo gabadha aan uga xeshooday hadalka ay tiri dartaa u sameeyey, ilaahu godkan naga feed. Godkii waa laga feeday. Marka waxaad ka fahmaysaa qofka dhowrsanaanta wax badan buu ku helayaa, xataa dhibaatada adduunyada ku haysato iyo stresska iyo depressionka iyo waxaa imaanaya qofka waxaasoo dhan Alle subxaana wa tacaala ka badbaadinaya. Adduunka maanta waxaad maqlaysaan oo meel kastaba taalo, dhallinyaradii waxaa weeye gabdhihiina stress baa haya, wiilashiina stress baa haya, depression baa haya, qof kastaba waa xanuunsan yahay. Xanuunka maxaa keenayo? Iyo laabta inay ciriiriyoomoto oo waxa weeye qofka uu diiq dareemo, uusan faraxsaneen oo adduunyadu ay ciriiri ku tahay. Waxaa keenaya qofka dhowrsanaantii buu ka tegey. Dhallinyaradiina wax kasta ayay bannaanka waxa uu u soo saareen, gabdhihiina sidoo kale. Kadibna waxaa imaaday qofkii cariiri inuu ku jiro adduunyadiisa. Laakiin cafadu qofka markuu dhowrsan yahay uu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqo, uu waxa weeye mar kastaba Ilaahay dartiisa wax kasta uga tegayo, uu is ilaaliyo, Alle subxaana wa tacaala wax kastana waa ka fogeynayaa oo farxad buu ku noolaanayaa. Waxaa ka mid ah sidoo kale min fadaa'il alcifa ana man cafa can maxaarim illaahi xama allahu nisaa'ahu. Qofkii waxaa weeye nin ah oo maxaarimta Alle subxaana wa tacaala iska ilaaliya oo isdhowra oo asaga xibirnageedkiisa ilaaliya oo gabdhaha muslimaadka ammaan siiya, isaguna walaalihiis iyo gabdhaha walaalihiis iyo dadka ah qoyskiisa ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ilaaliyaa. Xadiis daciifa sanadkiisa uusan sugnayn, bal culammada qaar aad bay u daciifiyaan. Cafuu tacafu nisaa'ikum, idinku isdhowra baa u yihi nimanka, dumarkiina waa isdhowrayin. Hanuunka Ilaahay baa iskale, waa sax, laakiin qofku markuu asaga isdhowro gabadhana ay isdhowrto, hooyadu hadday isdhowrto gabadheeduna waxay u badan tahay inay isdhowrto. Hadday hooyadu akhlaaqdeedu fiican tahay ee aada isku ilaalinayso, gabadhuna sidoo kale hooyadeed bay ka fiirsanaysaa. Laakiin haddii hooyadii ayadu waxaa weeye dhowrsanaantii ka tagto ee waxyaabo xunxun ku kacdo, gabadhii soo kacaysana ayaduna hooyadeed bay ku dayanaysaa sida u badan, si mar kastaba ma aha. Lihada alcifatu asbaab, dhowrsanaanta asbaab bay leedahay, oo qofka waxaa weeye asbaab baa keenta inaad dhowrsan tahay. Asbaabtu waxaa ka mid ugu horeyso qofku inuu Alle subxaanahu wa tacaala ka baqo fi siri waalcalani, markuu keligiis yahay oo qarsooni qofnaasan u jeedin iyo markay dadka oo dhan arkayaan. Waayo labada xaaladba waa inay kuu siman yihiin. Fa ina taqwa Allahi acdamu ribaad, cabsida Alle subxaanahu wa tacaala ayaa waxa ugu badan oo qofka lagu xakameeya ah oo macaasida uu iskaga ilaaliyo, xumaanta uu ka fogaado, asagana uu dhowrsanaado, waa taqwada Alle subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa ugu horeeyo asbaabta ka mid ah qofka inuu waxa weeye dhowrsanaado waa taqwa Allah, qofka inuu Alle subxaana wa tacaala ka baqdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsado. Mar kastaba qur-aanka aad akhrisa, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatih, si dhab Alle subxaana wa tacaala uga baqa, walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Waxaa ka mid ah sidoo kale min asbaabi alcifa xifdu aljawaarixi can maxaarim illah, xibnaha qofka uu Alle subxaana wa tacaala siiyey inuu ka ilaaliyo waxyaabaha xaaraanta ah, inuu ka ilaaliyo. Oo fayaxfadu basarahu, qofka waxa weeye wuxuu ilaalinayaa aragiisa can innadari ilaa maa xarama Allah, wuxuu Alle xaarantimay ayuu ka ilaalinayaa aragiisa. Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahy: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum ina Allaha khabiirun bima yasnacuun. Alle subxaana wa tacaala waa arkaya qofka waxa uu samaynayo. Alle subxaana wa tacaala xog ogaal buu u yahay. Mu'miniinta waxaa ku tiraahdaa buu Alle subxaana wa tacaala yidhi yaguduu min absaarihim, aragooda ha laabaan. Dumarkana sidoo kale lagu yidhi, waxaa lagu yidhi qul lilmu'minaati yagdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna. Dumarkana sidoo kale aragooda waxaa weeye indhahooda ha laabaan oo farjigooda ha ilaaliyaan. Walaa yubdiina ziinatahunna, quruxdoodana yeesan muujin, ilaa maa dahara minha, waxa ka soo muuqda mooyaane. Culummadu waxay dhaheen maa dahara minha, qaarkood waxay dhaheen waa xijaabka waxa ka koraya un, qaarna waxay dhaheen waa wejiga iyo labada gacmood, sidaasna ayaa xoog badan. Marka Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay gabdhuhu indhahooda ha laabaan ayagu kow, mida labaad farjigoodana ha ilaaliyaan.
Midda saddexaad, walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha, yacni quruxdooda yaysan muujin. Oo quruxda hadday muujiyaan maxaa dhacayo? Haddii xumaan oo dhan baa usoo hoyanayso. Hadday gabadhu ay khafiifiso xijaabka, ee xijaabkiina waxa weeye aada u khafiifiso, ee isqurxiso, ee wejigeeda wax badan marsato, ee bannaanka suuqa u baxdo, wax badan baa kale ay kala kulmaysaa. Waxaa weeye cifadii iyo dhowrsanaantii ayaa meesha ka baxayso. Wati Alle subxaana wa tacaala sidoo kale uu yidhi xibnaheeda waxaa ka mid waxyaalaha ilaalinayso, falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbih. Ay gabadhu yaysan waxaa weeye hadalkeeda jilcin. Hadday hadalkeeda jilciso maxaa dhacayo? Fayatmaca aladii fii qalbihi marad, kan qalbigiisa xanuun uu ku sugan yahay ayaa damcaya oo waxaa weeye xumaan inuu gaarsiiyo ayaa laga yaabaa. Gabadhuhu marmar ayagu waxay u qaataan wax caadi ah, laakiin haddana raggu sidaa uma fikiraan. Oo raggu waxa weeye ninka oo ragga ah, gabadhu mar hadday hadalka jilciso oo ama xoogaa ay la hadasho ama ay u qosasho xoogaa, wuxuu leeyahay waaba ku ogoshahay. Marka waxaa laga yaabaa intaa is leedahay anigu waxa weeye khayr aan ka shaqeeyo, waxaa laga yaabaa in dhibaato ay kuusoo korortaa laga yaabaa. Ay falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Gabadhu waxaa la leeyahay hadalku ha jilcin, yuusan damcin kan qalbigiisa xanuun ku sugan yahay. Gabadhu inay ilaaliso wey jawaarixdeedoo dhan, xibnaheedoo dhan inay ilaaliso. Sidoo kalena ninka asagana inuu ilaaliyo xibnihiisoo dhan baa loo baahan yahay. Nebi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan xadiiska Tabaraani uu warinayo, Sheekh Albanina uu saxiixiyey: lan yuطcana fii ra'si axadikum bimikhyatin min xadiidin khayrun lahu min an yamasa imra'atan laa taxilu lah. Raggu waxaa lagu yidhi in lagu duro fii ra'si axadikum, midkiin madaxiisa, bimikhyatin, cirbad lagu duro oo min xadiidin, bir laga sameeyey ama wax lagu duro, taasaa uga khayr badan in uu taabto ama uu gacanta geliyo haweeney isaga aan xalaal u ahayn. Taabashada ama in waxaa waaye la issalaamo, waxyaabaha noocaas oo kale, labada qof oo aan ajnabiga iska ah oo aan maxram isku ahayn ma bannaano, waayo waxay keenaysaa in lagu dhaco xaaraantii weyneyd, waxay keenaysaa dhowrsanaantii inay meesha ka baxdo. Oo marka horeba arag buu wax kasta ka bilowdaa, indhahay ka bilowdaan. Gabadhu ama ninka qof buu eegayaa, qofkii markuu ku qanco wuu la hadlayaa, markuu ku qanco wuu salaamaya ama wuu taabanayaa, markuu ku qanco haddana waxaa weeye xabadkuu gelinayaa. Waxaa ku xigto waxaa weeye waa faaxishadii weyneed weyne, acuudu billah. Waa tii Alle subxana wa tacaala uu yidhi: walaa taqrabu zina inahu kaana faaxisha, zinadu ha u dhowaanina. Min asbaabi alcifati waxaa ka mid ah cifadu azawaaju mubakir, gabadhu inay dhaqso guursato, ninkana sidoo kale inuu dhaqso guursado. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala shahwaad buu nagu abuuray. Raggu shahwaad baa lagu abuuray, dumarkuna shahwaad baa lagu abuuray. Shahwadan Alle subxaana wa tacaala masaar saxiixa ayuu u yeelay, masaar saxiixa ayuu u yeelay. Ma jirto wax lagu abuuray qofka bini aadamka wax u keeni kara ilaa meel cad ay maraan baa loo bixiyey. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ya macshar ashabaab man istataaca minkum alba'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarj waman lam yastatic facalayhi bisawm faina lahu wijaa. Dhallinyaraduu nabiga la hadlayo wuxuu yidhi qofkii awooda ha guursado. Gabadhuna hadday soo doonaan ama uu soo doono nin wanaagsan, idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqa fazawijuuh. Hadduu reerka ka soo doono gabadha nin wanaagsan, diin leh iyo akhlaaq leh, fazawijuuhu, u guuriya ayuu yidhi nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waxaad arkaysaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh tacaaliimtiisu in gabdhaha iyo nimankaba dhallinyaradu ayagoo yaryar inay isguursadaan, waayo shahwada markay saa usoo kocday oo ugu kulushahay waa waktiga 18 jir, 17 jir ilaa laga gaarayo 30 ama ilaa 40. Marka waktiga waa in la guursadaa. Ama haddii maanta lagu daydo dadka meesha loo badan yahay oo galbeedka la raaco, gabdhihii ay yidhahdaan anagu guursan mayno ilaa jaamacad aan dhammayno, dhallinyaradii ay yidhahdaan anaguna guursan mayno ilaa jaamacad aan dhammayno, bal iska badaaye gabadhu waxaa laga yaabaa hadday tidhahdo hooyo waa la isoo doonay, oo waxa waye ayadoo weli jaamacad dhiganaysaa nin soo doonay, naa waxbarashadu maaba dhammaynay, maxaa lagu soo doonaa baa laga yaabaa in lagu yidhaahdo, oo laho guur maaba gaarinay, bal sug, bal horta dhamee jaamacadda oo mastarka qaado, int markaa kadib waxa waye haloo guursado. Oo gabadhu maxay ku gaartaa intaa? Waayo Nidaamkan maanta caalamka jiro oo ah waxbarashada in inta sidaa loo dhameeyo, kadibna jaamacad la galo, kadibna jaamacad laga baxo, kadib la shaqeeyo, nidaamka noocaasa waxaa degsaday dad ayagu zinadu aysan xaaraan ka ahayn, markay jaamacadda ku jiraanna wax kasta sameeya, xumaan oo dhanna u dhowaada. Laakiin gabadha dhoorsoon iyo wiilka dhallinyarada dhoorsoon maantay oo la joogo, fidnaduna ay badan tahay, waxaa muhiim ah oo muhiim ah oo muhiim oo ku celcelinaynaa in guurka la dedejiyaa muhiim ah. Waxaa lagu badbaadayaa keliya in guurka la dedejiyo, gabdhuhuna waxa waye hooyooyinkana ay fududeeyaan. Baryahan haddii hooyooyinka gacanta ku hayo, odayga u tagaysa waxaa leedahay dee gabadha lagaa soo doono adeer, markaasuu leeyahay dee arrinku baryahan maamada gacanta ku haysee, bal hooyada aan u tagno. Hooyadii markii loo tagano, hooyadu waxay leedahay gabadhayda haddii waxbarashay ku jirtaa, jaamacad ha dhammayso, kadib baa lagu waxbarashadu waa waxa aan rabno dumarku inay wax bartaan. Islaamka ugu horeeyey Caaisha radia allahu canha ayaa macalimad ahayd, saxaabadu ayay naqdin jirtay ee dhihi jirtay waxaa sax ma aha, ayaga ayada arday loo ahaa. Umu Salama sidoo kale, Malik ibni Anas, asxaabta Malik ibni Anas oo aimada ka mid ah, 9 ka mid ah macallimiintiisa dumar bay ahayn. Imaamu Shaafici qaar dumar baa wax u dhigay. Yacni dumarku waxay ahaan kaalin weyn bay ka qaateen cilmiga xadiidka iyo cilmiga islaamka. Bal iska badaayey, dumarku waxay ahaayeen kuwo dadkaa soo saaray culimmada waaweyn iyo waxa weeye raggaa soo baxay, dumar baa wax baray. Sidaa daraaddeed, ikhwatii fillaah, gabdhuhu waxa weeye inay ku degdegaan guurka, ragguna ay degdegaan, laakiin ma aha qof kastaba in layska siiyo. Waxaa loo baahan yahay haddii cunug waxa weeye gabar nin la siinayo ama ay guursanayso nin mas'uul ah in la siiyo ayaa loo baahan yahay. Min asbaabi almuxaafadati cala alcifa, asbaabta waxaa ka mid ah almuxaafadatu cala alcifa, cifadu ama dhowrsanaanta. Waxyaabaha keenayo gabadhu in waxa ama ninka dhammaanba in ay dhowrsanaadaan alcifa weeye. Waxa weeye waa waxaa ka mid ah cadamu alkhalwati bilmar'ati alajnabiya, gabadhu inaysan waxa weeye kale goolina noqon ama ninka uusan goolina noqon bilmar'ati alajnabiya, haweeneyda ajnabiga ah, taasoo aan ahayn maxaarimtiisa. Qofku waxa weeye ninka hadduu nin yahay ama qofka dumarka ah, khalwadu inay iska ilaaliso. Nebiga sal slam wuxuu xadiis saxiixa: iyaakum waddukhuula cala annisaa, iyaakum waxaa iska ilaalisaan oo iska jirtaan wadukhuula cala annisaa, dumarka inaad u gashaan oo guryaha aad u gashaan iska ilaaliya. Waa dumarkee? Waa kuwa maxaarimtiina aanu ahayn, waa kuwa dumarka aan waxa weeye idin geeya oo aad guursan kartaan, iska ilaaliya. Nin baa gacanta taag, wuxuu yidhi: rasuul allow, ka waranba buu yidhi akhu zawj, dumaashiye ka waran oo guriga yimaado qabada soo doonta. Qaala wuxuu yidhi: alxamu almowt, alxamu almowt, dumaashigu ama dadka ninka waxa weeye reerkiisa kuwa imaada, almowt ayagaaba geerida ah. Wanabi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sidoo kale wuxuu yidhi: maa khala rajulun bimra'atin ila kana shaytaanu haalithuhuma, nin weligiis ma la keli noqon haweeney ilaa kaana shaytaanu haalithuhuma, ilaa shaydaanku wuxuu noqdaa midka saddexeeyuu noqdaa. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi arrimahaas oo dhan wuxuu u diidayaa waxa waye waxaa ka imaanaya. Shareecadu waxay u diidaysaa waxyaabaha ina amrayso, waxa weeye waa wax annaga noo fiican. Lidaalika waxa weeye mu'tamarka aayadda waxa weeye aan ka hadlayn waxa weeye: ya ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. Waxyaabahana noolaynaya waxaa ka mid ah waxa weeye sida wanaagsan oo shareecada inoola hadashay haddii aan raacno waanu liibaanaynaa, waa hee waanu liibaanaynaa. Lidaalika waxa weeye waxaa arkaysaa maantay khalwadu dhowr nooc bay noqdaan. Khalwadu waxaa ka mid ah tan oo qofka ninka inuu gabar la keli noqdo oo uu yidhahdo nakeen bal meesha xoogaa aan soo caweynay, ama gabadha uu yidhahdo waan soo cashaynaynaa, ama meel gooni ah ku kulmaan. Si kasta ha ahaado ama dumaashahaada ama wax kale ha ahaado, ma banaan. Guriga xataa dadka haddaysan maxaarim joogin, raggu inay iska soo galaan, gabdhaha u soo galaan oo guriga iska joogaan, haddana baxaan, haddana soo galaan, ma bannaano. Waayo wax badan baa ka imaan kara. Dadkuna isku qalbi ma aha, dadka qalbigooda waa xanuunsan yahay. Sidaa daraaddeed qofka dumarka in la ilaaliyo weeye.
Ayaduna ay is ilaalisaa laga rabaa. Hooyooyinka inay is ilaaliyaan baa laga rabaa, oo gabdhahana ilaaliyaan, ay ogaadaan yaa guriga soo galay, yaa baxay, ay yidhahdaan war sidaa ma aha, war haddii aad soo gelaysaan guriga hala idin qaato. Raggana sidoo kale ayaguna guryahooda dadka gelayo inay ogaadaan weye. Gabadha muslimadda ahna gurigeeda ninkeeda wax qof uusan ogeyn inuu soo galo raalli inay uga tahay, inay uga noqoto ma aha. Hadda waxaa arkaysaa qaar waa la isqabanayaa, dacwo badan baa noo imaanayso. Ninka wuxuu leeyahay anigu waxaan leeyahay gabadhan dadka guriga soo gala ha ii sheegto, ayaduna waxay leedahay ma ina ilma adeertay baan guriga ka eriya, ya ilma adeertay miyaan guriga ka eriya? Wali ilma adeerta adiga ilma adeer ku yihiine, guriga nin baa iska leh, adiguna maxaarim bay ka yihiin oo walaalahada ma ah. Waxaad u baahan tahay qof kastoo ajnabi kaa ah gurigaada hadduu soo gelayo inuu ka idin qaato ninka laga rabaa, oo ama ninka aad ogeysiiso hebel baa guriga maalin fulaan imaanaya ogow. Nimankuna waxaa laga rabaa ixtiraam, si kastoo gabadha ilma adeertaa u tahay ama ay iskugu dhow yihiin, markaad gurigeeda aadayso waxaad u baahan tahay inaad ninkeeda marka hore ogeysiiso. Waddan kale ha joogo, maanta xiriirka waa sahlan yahay, war gurigaadaan u socdaaye ogow inaad tiraahdaa la rabaa, si dadkii ay u noqdaan dad dhoorsan oo waxa weye wanaagana ka wada shaqeeyo. Waxaa ka mid ah sidoo kale asbaabu alcifati tarku tabaruj, gabadhu inay iska dayso tabaruj, yacni qaawnida iyo waxa weeye socodka faraha badan, iyo inay gabadha waxa weye mar kastaba bannaanka joogto. Cifada ayay waxa weeye dhaawac u geysanaysaa, dhowrsanaanteeda dhaawac u geysanaysaa. Gabadhu hadday mar kastaba bannaanka iskaga baxdo, xijaabkeedana uu yaraado, oo waxa weeye xijaabkiina uu sii yaraado, waxaad arkaysaa mar kastaba maalin kastaba gabadhii waxbaa ka sii dhacaya. Oo waad aragteen gabadhu jilbaab bay ku bilaabaysaa markay timaado, oo maalmaha ugu horreeya jilbaabkeeda weyn bay xambaaraysaa, quruxda ka muuqato, heybada ka muuqato, gabarh aad u qurux badan. Kadibna maalin kasta tartiibay xijaabka u yaraynaysaa, marna qamaar bay xiranaysaa, marna waa sii yaraynaysaa, ilaa gabadha marka dambeba xishoodka uu ka tago. Waxaa keenaya waxaasoo dhan waxa weeye dhowrsanaantay marka hore ka tagtay. Hal maalin kuma bedelin. Dalika Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahay ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khutuwaati shaytaan, shaydaanka tilaabooyinkiisa ha raacin. Gabadha muslimadda ahayd marka hore waxyaabo badan bay iska ilaalinaysay, waxyaabo badan bay waxa weye ka dhowrsaneed, waxyaabo badan bay ka xishoon jirtay. Laakiin waxaad arkaysaa maalin kastaba waxbaa wax u dhiibayo, waxbaa wax u dhiibayo, marka dambe bannaankay soo istaagaysaa. Waxaad la yaabaysaa social network iyo wax meelaha lagu jiro, gabdhuhu marka ugu horeysa iyadoo xijaab qabtay waxa weeye sawir soo dhigaysaa, alxamdulilah xijaab bay qabtaa, waa gabar dhowrsan, waa fiican tahay. Maalinta dambena ayadoo qamaar qabtay soo dhigaysaa, maalinta waxa weeye ayadoo wax ku dhegan bay soo dhigaysaa, maalinta ku xigtana qamaarka xoogaa timihii bay waxa weeye muujinaysaa, maalinta ku xigtana timihii waa iska qaadaysaa, nacuudu billah. Marka waxaa iska qaadaysaa xijaabkii oo dhan. Waxaa meesha kaaga muuqdo xishoodka hal mar kama tegin, oo dhowrsanaanta gabadha hal mar kama tegin. Laakiin waxa weeye haddii tadaruj shaydaanka maalinba waxbuu u qurxiyaa, laakiin marka horeba haddii taqwada Alle subxaana wa tacaala iyo dhowrsanaanta iyo is ilaalin lahayd, ee ogaan lahayd shaydaanka inuu khutawaad leeyahay oo ay xafidi lahayd, intaasoo dhan maysan gaareen. Intaana waxaa lagu helaa tawfiiqda Alle subxaana wa tacaala. Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahay waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Guryihiina ku xasila, guryihiina ku nagaada, guryihiina jooga. Gabadha muslimadda ah meesha ay jirto waa guryaha. Adduunka ilaa maanta laga soo gaaro hooyooyinkeena iyo kuwii ka horeeyey waxay ku soo tarbiyeeyeen ilmahooda waa guryaha. Soo lama noolo, soo lama shaqeeyo, xoolo soo lama helin, dadku sooma dhaqna, waa dhaqan yihiin. Ma haweeney bannaanka ay u baxdaan lagu dhaqmay? Waa maya. Ma gabar soo shaqaysay oo banaanka tagtay oo wax badan lacag soo shaqaysay miyaa lagu dhaqmi jiray? Waa maya. Hooyooyin baa jooga, rag baa shaqayn jiray. Maantay gabar kasto waxay leedahay anigu waan baxaya, waan shaqaynaya. War shaqada ma xumee, dadku waxa waye shariicaduna ma diidana in gabadha ay shaqaysana xaaraan ma ah, laakiin su-aashu waxay tahay la isweydiinaya halkay ka shaqaynaysaa? Su-aashu waxay tahay gabadhu intay ka shaqaynaysaa? Ma waxaa ka shaqaynaysaa meel ikhtilaad uu ka jiro oo ninkii waxaa weeye uu asaga ku amraayo oo aad maanta o dhan hor joogto? 8 saacadood bay gabadha la qabo, gabadha la qabo 8 saacadood bay nin ajnabi hor joogtaa oo u yeeraya oo hadduu rabana shaah u dirsanaya, ayadoo shaqadeeda aysan ahayntaa. Waayo waxaa weeye dariiqaas ayada ayaa qaaday. Ninkeediina waxaa laga yaabaa 2 saacadood maalintii inay la joogto ama wax ka yara inay la joogto. Waxaa mushkiladda waxaad arkaysaa gabadhu nin baa qabo, markuu soo waco way shaqaysaa, Gaari bay ku socotaa. Ilaahay waa u nimceeyey. Independent woman bay baryahan u bixiyeen. Waa gabar xor ah, nin iyo biilkiisa iyo maxaaba keenaba iyo dhibkiisa. Markuu ninkeeda soo waco, way ka qabanaysaa, meeting baa ku jiraayo, waxaa waye xoogaa igu soo celi bay leedahay. Markaasuu ninka wuxuu yidhi, waa tahay, dhib ma laha. Markuu soo waco ninka shaqada siiyo booskeeda ah, way la boodaysa telefoonka, ama ninkeed hala joogto ama meel kale ha joogto. Markaasaa waxaa isweydiin leh, war gabadhan yaa qabo? Ma ninka shaqada siiyo booskeeda ah oo sekretarida u tahay, ama kambaniga shaqada ka siiyey, mise waxa qaba ninkeeda kan guriga joogo oo carruurta u dhashaa qaba? Lidaalika waxa weeye, ikhwatii fillaah, khalkhalka ummadda islaameed ku dhacay waxa weeye dacfiga annagana haysto iyo fikirka tafkiirka oo waxa weeye ghazwul fikriga yimid, maskaxdana laga qabsaday. Maanta haddaad tiraahdo gabar jaamacad ka baxday, jaamacad baa ka baxday, laakiin bulshada wax u qabo, bulshada wax ku tar oo wax bar oo carruurtii wax bar. Waayo dumarka takhasus bay leeyihiin, ragguna takhasus bay leeyihiin. Shaqada nimanka dumarka inay qabtaan ma ah, shaqada dumarkana nimanka inay qabtaan ma ah. Alle subxaana wa tacaala mar horu kala saaray, walaysa dakaru kaluntha, waxa waye labka dhadiga oo kale ma ah. Laakiin maanta markuu adduunkii wax kasta isku dhex qasmay, ninkii waxaa arkaysa oo guriga fadhiya carruurta haya. Maxaa dhacay? Gabadhaa shaqayso, aniga ilmaha haya. Warilentan oo kale, war adigii la rabay inaad shaqayso oo banaanka u baxdo, haddii asaga waxa waye ilmihii hayo, gabadhiina ayada meesha boodayso, raggii bay dhex boodaysaa oo shaqaynaysaa. Taas waxa weeye cuquubada ka imaanaysa waxa weeye lianna waxaa laga baxay jidkii Alle subxaanahu wa tacaala ayaa laga baxay. Min asbaab alcifati waxaa ka mid ah alistidaanu cinda adukhuul, qofka inuu waxa weye istidaan, waxa weeye idin dalbo cinda adukhuul, markuu waxa weye meel gelayo ama guri gelayo. Guryaha markaa la gelaya, ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum xataa tasta'nisuu watusallimuu calaa ahliha. Guryaha markaad gelaysaan kuwiina iimaanka laga helo, aan guryihiina ahayn ha gelina ilaa aad idin dalbtaan, kadibna aad salaantaan dadka ehelka guriga ah. Waa inaad idin ka dalabtaan. Laakiin hoodhi dalakh wuu soo galay ninkii isagoo barsida fadhiya unbaa la arkayaa. Hiblaayo ma joogtaa buu leeyahay, ama maamada ma joogta, maamadan salaan ugu socdaaye. War guriga waa la gargaraacaa oo dadku idin baa laga dalbaa. Waxaa ka mid dadku in waxa weye asbaabulcifati ninka inuu bannaanka istaago oo marka hore soo gargaraaco. Hadduusan samaynaynin, dumarka inay baraan baa loo baahan yahay oo la dhaho, war bal naga joogo, bannaanka u bax, yaa ku yidhi soo gal, ha maalinta kusoo noqon maayo. Laakiin haddii la yidhaha walaal iska soo gal, dhib ma lahane, wax dhibaato ah waay, taas iska ilaaliya. Min asbaab alcifati waxaa ka mid ah atarbiyatu saalixa, tarbiyada saalixa oo wanaagsan. Wax kasta adduunka waa tarbiyo. Ilmaha yaryarka waxay ku kobcaan weeye. Ilaahay baa hanuunka iska leh, laakiin tarbiyadu waa lagu dadaalaa, in ilmaha lagu dadaalo, wiilasha lagu dadaalo, gabdhaha lagu dadaalo. Taasaa waxay keenaysaa dhowrsanaanta. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: muruu abna'akum bisalaati lisabcin wadribuuhum calayha licashrin wafariquu baynahum fi lmadaajici. Ilmaha waxaad bartaan oo ku amartaan salaada 7 sano markay jiraan. Hooyo kaala tuko, aabba kaala tuko, hooyo kaala lala tuko, 7 sano markay gaaraan. 10 sano markay gaaraan hadday diidaanna lagu garaaco. Garaacana mid aad u adag ma aha, xoogaa ilmaha in la jilciyo ama loo yaro qol lagu xiro ama xoogaa ciqaab kale waxa waaye lagu sameeyo, si uu u ogaado cunuga waxa loo sheegay inay yihiin wax muhiim ah, si uu u ogaado cunuga in salaad laga rabo. Midda kale, ilmaha jannada looga sheekeeyaa, naartaa looga sheekeeyaa, waxaa looga sheekeeyaa saxaabada, waxaa looga sheekeeyaa qofkii salaad tukan waaya. Saas ilmahaad aad arkayso, ilmaha waxay leeyihin maskax bay leeyihin. Gabadhaad arkayso 5 jirta iyo 6 jirka yar way ku fahmaysaa wax kasta aad u sheegayso. Gabadh aan dhalaa mar waxaan ku yidhi, aabba, haddaad tukan weyso waa lagu cadaabayaa. Maalin dambe waxa weye waxaan anuu iskala hadlayan buu u sheegay. Maalin dambe anoo waxay tihi, aabbo, hebel muu tukan maanta, Ilaahay suma cadaabaya. Hadda waa bil kadib. Yacni hadalkii aad u sheegtay way xifdisay. Lidaalika marka ilmaha Ilaahay waa lagu agtiisa, Ilaahay agtiisa waa la weyneeyaa. Waxa weeye Ilaahay yaa waxaan ku siiyey, Ilaahay aabbo yaa cuntadana siiyey, Ilaahay hooyo yaa waxaan siiyey, Ilaahay hooyo yaa xijaab ku siiyey, Ilaahay waxaanoo dhan yaa ku siiyey, Ilaahay. Cunuga marka wuxuu tarbiyadiisa uu helayaa, uu weynaanayaa asagoo Ilaahay yaqaan oo diintii yaqaan. Laakiin ka warranba haddaa Ilaahay loo sheeginba ilmihii haddii Ilaahay loo sheeginba, salaadna aan loo sheeginba, gurigiina uu ka daaran yahay markastana filin iyo wax kale, guryihiina wax uun maamadiina dee wax khayr ah afkeeda hadduu ka soo bixi waayo oo ilmihiiba diintii loo sheegi waayo, bal adigu ka waran maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya arrinka ilmihii inay ku koraan Tarbiye aan wanaagsanayn inay ku koraan. Marka ilmaha waafariqu baynahum fi lmadaajici, markay 10 sano gaaraan qolka waxaa waye ama sariirta ay jifaan hala kala geeyo. Guriga hadduu waasic yahay qol kale hala geeyo, si ilmaha ay ugu soo koraan xifdi iyo dhowrsanaan. Asbaab alcifa waxaa ka mid ah sidoo kale alisticaanatu billah, Ilaahay subxaana wa tacaala in kaalmo la weydiisto, xaggiisana loo noqdo, waliltijaau ilayh. Waayo adigu bini aadam baa tahay, daciif baa tahay, dhammaanteen ducafaa nahay. Qalbigaada waxaa laga yaabaa inuu rogrogmo. Waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbih. Ogaada in Alle subxaana wa tacaala inuu kala dhexgeli karo, Alle subxana wa tacala kala saari karo qofka iyo qalbigiisa. Waxaa laga yaabaa qofka qalbiga uu qofkiisa waxa weeye qalbigiisa iyo asaga in la kala saaro, oo qofkii adeecan Alle subxaana wa tacaala adeecaayey oo wanaagsanaa inuu isrogaa laga yaabaa oo dhinaca kale u baxo. Weligaa ha iscajabgelin, ha dhihin anaa ka fiican kuwa kale, ha dhihin anaa wanaagsan. Ogow mar kastaba inaad daciif tahay, ogow mar kastaba inaad tahay qof Alle subxaana wa tacaala ku manaystay hidaayada iyo hanuunka iyo islaamka, inuu Alle subxaana wa tacaala ku manaystay. Haddii sidaas tahay, waxaa u baahan tahay mar kastaba Alle subxaana wa tacaala xaggiisa inaad u noqoto, Ilaahayna inaad bariso. Salaada, salaad kasta iyo rakaca kasto, ihdina asiraata almustaqiim. Ka horna iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, adigu keligaa ayaan ku caabudaynaa Allow, keligaa ayaan kaalmo ku weydiisanaynaa. Marka yaa kaalmo la weydiistaa? Alle subxaana wa tacaala. Nebi Yuusuf calayhi asalaam muxuu sameeyey? Wailaa tasrif canii kaydahun asbu ilayhina wa akun min aljaahiliin. Allow haddaad iga beenin weyso, iga leexin weysid dhagartooda dumarka, asbu ilayhina waan ku dhici, ha wa akun min aljaahiliin, waxaana ka mid noqon kuwa jaahiliinta ah. Adigu ma tihid qof malaa'ig ma tihid, anigu waxaas iguma dhici karaan. Maya maya, xijaabka ani waa aqaan, waa sida madax adeeg meel laguma gaaro. Nebi Yuusuf isagoo nebi ah ba wuxuu leeyahay Allow intuu bay qaala rabbi sijnu axaba ilay, Ilaahow waxaan dooranayaa assijnu, xabiskaan dooranaya, Ilaahow ii xafid, Ilaahow iga leexi dumarka dhagartoodii. Waxa gabadha muslimadda saasaa loo baahan yahay: Ilaahow i xafid, Ilaahow i dhowr, Ilaahow xumaanta iga ilaali, Ilaahow. Waxa in mar kastaba Ilaahay la baryaa loo baahan yahay, waayo adduunka fitnadu waa badatay. Social network baa lagu mashquulsan yahay maanta oo dhan, Facebook baa lagu jiraa maanta oo dhan, wax kalaa lagu jiraa. Xumaantii way ugu degdeg badan tahay dadkii hore, oo dadkii hore laisma arki jirin. Gabadhu gurigay ku jiri jirtay, reerkeeda iyo qaraabada unbaa yaqaan, gabadh dhowr sameed. Laakiin maanta gabadhii oo guriga ku jirto, haddana caalamkao dhan bay ku jirtaa, waa mashquul, wax qol bay ku jirtaa, qolkaa laakiin 100 qof baa ku jiro, group baa jiro. Haddii group uusan jirin oo inta ah, group waxaa jiro 1000 qof ay ku jirto, group 100,000 oo qof bay ku dhex jirtaaba gabadha. Adigu waxaad u haystaa hooyo haddaad tahay gabadhu inay qolka kugu jirto, adkaar ee waxa way la imaanayso, darsi dhegaysanayso, gabadhana 100,000 oo qof bayba la sheekaysanaysaaba. Marka waxa way adduunka meesha u socdo, meesha social network laga faa'iidaysto, laakiin dhinaca khayrka looga faa'iidaysto. Adduunkan waxaa la joogaa waqti muraaqabada Alle subxaana wa tacaala aad loogu baahan yahay. Maantu keeni mayso hebel waa nin sheekha, waa nin imaama, waa nin sidaasoo waa la yaqaanayo, waa sidaa. Ma aha xaqiiqadu. Hebelaayna waa gabar fiican oo dhoorsoon oo xijaab qabto masaajidka iyo waxa ma aha xaqiiqadu. Waxay tahay su-aashu aan isweydiinayno markaanu keligeen nahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala keliya una arkaayo, oo keligeen aan meel fadhino oo social network aan ku jirno, maxaanu samaynaa? Wey su-aashu waa taa. Taa way tir qalbiga la rabo qofka inuu dhowrsanaado, alcafaa alcifa taas weeye. Wailaa tasrif canii kaydahuna asbu ilayhina waakun min aljaahiliin. Faاstajaaba lahu rabuh, rabbigiisa waa ka ajiibay. Fasarafa canhu kaydahuna inahu huwa asamiicu alcaliim. Wuu ka leexiyey dhagartoodii iyo shirqoolkoodii. Alle subxana wa tacala waa maqal badan, alcaliim weeye. Asbaab alcifa waxaa ka mid ah dadku xuduudda Alle subxaana wa tacaala inay xurmeeyaan, oo qofkii waxa weye xumaan ku dhaco in la dhaho haddii haddaa xumaan ku dhacdo intaasaa leedahay, intaasaa waxa weye laguu leeyahay, waxaasaa laguu sameynay. Qofkii soo u weyneeyo, diintana la baro, cilmigana la baro. Walaalayaal, cifadu waxay leedahay thimaar. Fa min acdami thimaari alcifa, miray leedahay. Haddii aan dhowrsanaado maxaa dhacaya? Haddii aan xumaanta iska ilaaliyo maxaa dhacaya? Haddii aan Ilaahay ku xirmo maxaa dhacaya? Haddii aan ajiibo Alle subxaana wa tacaala iyo rasuulkii maxaa dhacaya? Waxaa dhacayo salaamatu lmujtamac, bulshadu ayaa wanaagsanaanayso.
Dad wanaagsan oo horta cudurka laga heli maayo, cuduradan badan, aidiska iyo waxyaabaha kale iyo intaasoo cudur oo fara badan, maxaa keenay? Waxaa keenay waa zinadii waay. Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila. Waxa weye waa faaxisho, waa xumaan, wasa'a sabiila, waana waddo aad u khaldan weeye oo xun, oo fawaaxishtaas qofkii ku dhaco hadda waxaasaa imaanaya. Sidoo kale waxaa ka mid ah naqaa'u lmujtamac, mujtamac inuu yahay mujtamac dhowrsoon oo saafi ah oo dadku alle ka baqayaan, oo dadku hadday dhowrsan yihiin, wiilkana waa dhowrsan yahay, kuma saqajaamayo waxyaabaha xunxun, indhihiisuu laabayaa, dumarku u ixtiraamaya, gabadhiina indheha laabaysaa, raggii waxa way eegi mayso, ixtiraam bay mudan tahay, xishmeen leedahay, dadkii waa la is ixtiraamaya, guryaha waa lasoo gargaraacaya, qofka gabadhii la doono si xishmada baa loo doonaya, qudbasire iyo waarala carare iyo gabadhii nin baa meherxada iyo waxaasoo dhan ma jiraan. Waayo mujtamac waa mujtamac Ilaahay yaqaan oo dhoorsan oo cifo leh. Haddii kale maxaa dhacayo? Haddii kale waxaa ummadda o dhan baa isku dhex qasmayso, waxaa la kala garan waaya kan fiican iyo kan xun, dadkii xanuuno kama baxayaan, dadkii waxa weeye maanta o dhan waxa weye dhibaataa ku sugan, waayo waxay ka carareen Alle subxaana wa tacaala iyo jidkiisa ayay ka leexdeen. Waxaa ka mid ah sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala ajar weyn buu siiyey qofkii isdhowra, oo xadiiska Nebi salawatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ahaa: halaaatun laa taraa acyunahum annaar, saddex ishooda naarta ma aragto. Il xarasat fii sabiili illah, il Ilaahay waddadii iyo jihaad dad dagaalamaya, Ilaahay dartii u dagaalamaya ilaalisay oo soo jeeday. Waxaa ka mid dowladaha muslimka ah dadka ilaaliya xuduudda jooga. Wa caynun bakat min khashyati illaah, il Ilaahay dartii u oyday. Dadka ooya waa dadka qalbiga jilicsan. Ilaahay dartii qof u ooyey isagoo keligiis ah, Ilaahay dartii u ooyo, ilin uga soo daadatay, qofkaas wuxuu yidhi Alle subxana wa tacala ma cadaab. Wa caynun kafat can maxaarim illaah, iyo il maxaarimta Alle subxaana wa tacaala ka leexatay oo ka dhowrsanaatay oo iska ilaalisay, intaa Alle subxana wa tacaala ma cadaabo. Waxaa ka mid ah himaarta dhowrsanaanta, waxaa ka mid ah xusuulu ladda, qofka inuu ku raaxaysto bima abaaxa Allah, Ilaahay wuxuu u xalaaleeyey, waiktifaa alinsaan bima abaaxa Allah, qofka inuu ku filnaado waxa Alle subxaana wa tacaala u xalaaleeyey, uga filnaado waxa Alle subxaana wa tacaala uu ka xaaraantimay. Waa qofka dhowrsanaada indhahada. Hadduu qofka indhihiisa laabo ama qofka uu is ilaaliyo, gabadha muslimada ay is ilaaliso, maxaa dhacayo? Maxaarimta Alle subxaana wa tacaala hadday iska ilaaliso, xalaashii baa waxay u noqonaysaa macaan. Ninka hadduu indhihiisa laabo, dumar kale ka laabo, xaaskiisa u quruxsanaanayso. Laakiin hadduu maantao dhanba magaalada gabdhihii jooga dhanba soo eegay, markuu guriga kusoo noqdo xaaskii ma uu ujeedaba. Laakiin waxaa arkaysaa gurigii waxaa ka soco nufuur, ninkii ma jeclo gabadhii, waxaa weeye hadallo macaan ku oran maayo gabadhii, waxaa weeye hadallo fiican kuu dhahmaayo. Maxaa dhacay? Hadalladii fiicnaa uu xaaskiisa ku dhihi lahaa hore usoo qadimtaba, gabdho kale oo xaaraan ka ah oo aan u baranayn bu maantao dhan wuxuu leeyahay abbaay macaan iyo abbaay sidaa. Markuu soo gaaro gurigii, waxay uu dhihi lahaabaa xaggooga ku soo yidhi. Ilaa gabadhu waxay leedahay hadal wanaagsan ninkaygu lama hadlo, waxa waaye hadallo macaan ima dhaho, muxuu ku dhahaa? Mar hore usoo dhammaystay wey. Ayib, sidoo kale ikhwati fillaah, waxyaabaha himaarta waxaa ka mid ah diinta Rabbi ayuu qofka waxa weye ku sugnaanayaa, mujtamacana waa ku jiraa, Ilaahayna subxaana wa tacaala waa dhowrayaa. Intaas cibaad Allah, walaalayaal, ummadda islaamka ah haddii mar wixii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh u jideeyey iyo Alle subxaana wa tacaala kitaabkiisa hadday raacaan, Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtoodu xasilinayaa, waxyaalo badan buu ku shubayaa, qofkii wuxuu noqonayaa qof degan. Dhowrsanaantana waxaa laga helaa tama'niina, xasilooniyaa laga helaa, degnaan baa laga helaa, waxaa laga helaa wax badan oo wanaagsan. Waxaa ka mid ah sidoo kale min almucawiqaat lilcifa, waxyaabaha dhowrsanaanta hor istaaga, alfasaad aliclaami, iclaanka ka mid ah, social network ka mid ah, dadku waxyaabaha badan maanta ku dhaqaaqayaan baa ka mid ah. Waxyaabaha waxay keenayaan qofku in uu waxa weye dhowrsanaanta ku yaraato, waayo maanta oo dhan waxyaabo kaluu fiirsanayaa. Waxaana ogaataa waxaa tahay waxaad fiirsato, waxaa tahay waxaad akhrisato.
Waxaad tahay saaxiibkaa wuxuu yahay. Su'aal baan ku weydiin karaa: markaa keligaa tahay maxaad samaysaa, ama maxaad fiirsataa, ama maxaad daawataa, ama yaad la xiriirtaa? Intaa waxay keenaysaa in haddii aad la xiriirto wax aan fiicnayn ama jid aan fiicnayn, dhowrsanaantaada inay aada u yaraato. Waxaa sidoo kale qofka uu ku kadsoomi karaa oo u keeni kara qofka inuu dhowrsanaanta ay ku yaraato inkhidaaci albacd waاqtiraaruhu bima calayhi alacdaa. Cadowga iyo gaalada waxa ay ku sugan yihiin in qofku u arko wax wanaagsan. Gabdhaha fashion bay baryahan ku socdaan. Fashionka intee laga keenaa? Waa fashion galbeed ay soo toleen weeye, ayagaa keena. Maalin kasta waxbaa lagu keenayaa, maalin kasta wax cusub baa lagu keenayaa. Waxaa cusub lagu keena haddii un ka daba orodo, un aad daba socoto, see u socdaan unbay jahanaba kugu tuurayaan. Waayo, yaa sameeyey fashionka? Gabdhuhu way fadhiyaan, qaarkood waxay fiirsanayaan reality TV shows. Waxa la yidhaahdo reality TV shows waxa weeye waa usro fasaad leh oo aan akhlaaq lahayn oo aan ficnayn. Waxa ay sameeyaan iyo siday u nool yihiin oo noloshooda ah ayaa waxaa loo soo gudbinaya dadka. Gabadhii muslimadda marka way ku xiran tahay dad aan zinada xaaraan u arkayn, oo xumaan aan xaaraan u arkayn, oo riba aan xaaraan u arkayn, oo waxaasoo dhan aan xaaraan u arkayn ayaa maanta o dhan fiirsanaysaa. Noloshoodana waa raacaysaa. Haddaad raacdo maxaa dhacayo? Sidooda oo kale unbaa noqonaysa adiguna marka ugu dambeyso. Waxaan kusoo gebagabeynayaa gabadha iyo ninka dhalinyarada ah waxaa loo baahan yahay in wakhtigan ay ka faa'iidaystaan. Dhammaan dadkoo dhanba muslimiinta haddaanu nahay in wakhtigeena aan ka faa'iidaysano, laakiin dhalinyarada siiba ayaga waa sii yihiin. Markaan wakhtigeena ka faa'iidaysanayna waxaan ka wadnaa in wakhtiga aan ku jirno laga faa'iidaysto, oo maanta wakhti baan haysanaa, beri ma haysano. Haddii aad akhlaaq fiican isbarto, akhlaaqdaaduna ay tahay akhlaaq wanaagsan, akhlaaqdaas wanaagsan ayay dabeecaddaada noqonaysaa, kadibna waa ku tegaysaa, sida ayaa ku tegaysaa ayuu noqonaysaa. Haddii laakiin xumaantu ay hadda aad bilowdo iyo dhowrsanaanta ay kugu yaraato, taas unbaa ku soconaysaa. Marka ugu dambaysana waxaad arkaysaa adigoo waxaa weeye sii baxay oo waxaa weeye tartiib waxaa weeye usii dhammaada arkaysaa. Intaas ayaa kusoo koobaynaa. Wasala allahuma calaa khayri Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.